Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo yeelan doonto deegaanka Lafaruga ka tirsan degmada Madheera. Waxaana xarunta dhismahaasi fulinaya ururka Hegaba Guluub oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka Lafaruug. Waxaana qadar lacageed ururkaasi ugu deeqay Khadra Cali Nuur oo ka socotay ururka haweenka ee Alaamin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Hegaba Guluub Maxamed Siciid Muuse iyo Khadra Cali Nuur oo ka socotay ururka haweenka ee Alaamin.
Ma aha un in cid wax laga sugo, dowladda un in wax laga sugo ma aha, dadku inay iyagu wax qabsadaan weeye. Markaa horta bal in dadkii deegaanku isku tashado, isku tago oo wax qabsado, dee inaynu dadkana hormood ugu noqonno oo dadka kale deegaanada kalena aynugu daydaan, innaguna aynu wax qabsanno intaynu cid wax ka sugi lahayn. Dee qof waliba gacmihiisuu biyaha kaga dhargaayey, aynu inagu gacmaheenna waxaynu u baahanay kaga dharagno ayaa sababay in ururkani ma garanaysaa samaysmo. Dadkii caafimaadkaanu soo ururinay, waanu la tashanay, waxaan nidhi war bal deegaankeenii aynu wax dib ugu celinay, dee maadaamaynu inagu wax barannay. Rag dhakhaatiira iyo rag ma garanaysaa laabka, qaybta laabka ayaanu soo kaxaynay, dawooyinna waanu soo qaadnay, aanu jeebka iyaga iyo sanduuqa ururka ka soo iibinay. Deegaanka waanu nimi annagoo la kaashanayna waxbarasho in wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo isuduwaha. Waanu u sheegnay, waanu nimi deegaanka, waxaan ku samaynay baadhis, wax badan baanu ogaanay, dad badan oo xanuunsanaya u baahan adeeg caafimaad aan gaadhi karin magaalada ma garanaysaa ayay dhakhtarku yahay. Iminka waxaa jira waxyaabahaasoo kale ururada dad baa waxay kaga faa'iidaystaan siyaasadda iyo waxaa annaga way naga reebantay siyaasadda. Cid baa noo matasha, cid baa noogu jirta, ciddaasaanu ku ognahay, ciddaasaanu kala xisaabtamaynaa. Laakiin innaga halkudhigeennu waxa weeye waar gacmaheena biyaha ma kaga dharagnaa? Sow maaha walaalayaal inaynu gacmaheena inagu biyaha kaga dharagno? Wixii kale inoo imanayana alxamdulilah baynu leenahay.
$1,102 ayaan ku wareejiyey. Waa lacag ka socota ururka Alaamin, waa gabdho.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Madheera iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Lafaruug.
Waa degmada halka keliya ee dhallinyartii ka dhalatay ama qurbajoog ahaadaan ama qurbajoog ahaadaane ee maanta hogaaminaysa hormoodka waa ee hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii dib wax ugu soo celiyey. Waa farxad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay mar labaad Heegaba Group waan idinku mahadnaqayaa sidaad ula dadaalaysaan inaad wax la qabataan dadkiinna.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Hegaba Group iyo Alla Aamin iyo cid kasta oo jeebkooda gacanta gelisay oo khayriyadda kaga qayb gashay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Axmed Abakor.
Waan isku xidhnaan doonaa, waanu kala shaqayn doonaa horumarka oo dhan. Dad wax diidan mayna, dad mar walba horumarka diyaar u ah baan nahay. In degmaduna tashato dad diyaar u ah baan nahay. Annaguna fikirkayga, aqoonteeda iyo inta Ilaahay aanu isku ognahay diyaar baan ula nahay inaanu degmada iyo deegaanka iyo bulshaweynta Saaxil oo dhan wadagelnada mas-uulka ka nahay.
Markaa haddaad dadkii deegaanka inaad dhismay bilowdaan, wixii kale markaa MCH u baahnaa oo haddii wasaaraddeenu ka sugin aynu ka rajeynay inay wax ka qabtaan, oo ay tahay markaa dadkii ka shaqaynayay markaa kharashkoodii ama mushaharkoodii, dawadii iyo markaa ambulanskii wixii loo baahnaa marka.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Labada urur iyo cidda kale ee muxsiniinta doonaya inay wax qabtaan waxaan ku dardaarayaa markii sidan oo kale ay ku talagalaan, ay qarash diyaariyaan wax lagu qabanayo, in wasaaraddii shaqadaa lahayd ay xiriir toosa la sameeyaan oo ay laba arrinba kala tashadaan: kow, nooca dhismaha ay kordhinayaan iyo sida u kala mudan yihiin dhismayaashu. Ka aad baan u adkeynaya ku xidhnaanta wasaaradda horumarka caafimaadka ee heer gobol iyo cidda marba waxay nala qabanaysaa inay toos isugu xidhnaadaan.
Haddaba isku soo wada duub oo dhismaha xaruntani caafimaad ee laga fulinayo deegaanka Lafaruug ayaa waxaa qayb weyn ka qaadanaya ururka horumarinta deegaankaasi ee Hegaba Guluub.